Bahdeelaad tahaa. Haye, qorshahaaga muxuu ahaa?
Qorshahaygu, Daahiro, waxa weeye, nin baa i qabay oo guri u deganaa.
Waa daraamo.
Jooga.
Adoo ninku qabay?
Haa, guri u degan.
Nin baad guri u deganeed oo ku qabay mar waa ahayd?
Oo i qabay, ninkaygii ahaa, haa. Dabeeta ma waqt maalin maalmaha ka
Hadda halkee joogtaa horta adiga, halkee joogtaa?
Hargeysa, Hargeysa.
Hargeysaa nin kugu qabay?
Hadda sheekada iga sug, waan kuu dhammayn, waan kuu wadaaye.
Haye.
Markaa waxaa dhacday, ninkii sidaan u wada joognay buu maalin maalmaha ka mida, dee adigu dadku way wada hadli karaanoo dee waxba isku qaban karaan, soo maa?
Waaya.
Markaan wax isku qabanay wuu iga tegey. Markaa xaafad familigooda abuu tegey. Markuu wiig ku maqnaa ayaa waxa dhacday aan la hadlay, waxaan ku uri, "Maxaa qaldan?" Adigu dee hadalkii wuu naga sii kululaaday. Kadib maxkamaddaan tegay anugu.
Adaa maxkamadda lugahada ku aaday?
Anaa maxkamadda lugahayga ku aaday.
Kow.
Markaan lugahayga maxkamadda ku aaday, waxaa dhacday maxkamaddii dee doodaydii iyo tiisii markii laysku eegay, labadii reer isu yimaadeen, isagii baa loo yeedhay. Isagii marka loo yeedhay waxaa la yidhi, "Gabadhan waxaanay sheegaysaa soo run maaha?" Haa. Waayahaye, labadiinii odayaal, kuwiinii iyo kuwiisii, isu taga oo go'aan la kaalaya.
Waaya.
Dabeetana laba odayaal waxay isla soo afgarteen reerku inuu kala tago macal isagii.
Kow.
Markii inuu reerku kala tago lagu ballamay baa waxa dhacday, wuxuu ka meeraystay meherkii.
Waaya.
Markaan arkay meherkii inuu ka meeraysanayo, meherkuna 100 gram buu haayo dahaba.
Haye.
Markaan arkay meherkii inuu ka meeraysanayaan ku uri, "Waarin adeer, waxba laisma jijiitee, 50na anaa kaa daayo, kaa tuuray, 50ka kale isii."
Haye.
Adigoo reeri 50kii bay maxkamaddu tiri, waaye maadaama waabay ku naxariisatay 50kaa kaa daysay, waxaad samaysaa in maxay ahayday 50ka kale dee siig inanta.
Haye.
Wuxuu ihi bisha afarteeda oo 15 cishaha laga qabto ku beegan bishan imika aynu ku jirnay afarteedii.
Haye.
Afartii bishaan tagnay maxkamaddii.
Haye.
Ninkii waa la waayo, wuu dhoofay.
Haye.
Wuu ila soo hadlayo, wuxuu igu yidhi dabeetana, waa inamo siduu u hadlaya dee aan ilmaadeernahay oo dadkii ila socday dee tolkay ahaa, nimankii dhaadheeraaya kula socday ee aad macnaha iisoo dirtay, dee ha ku siiyaan adduunka iyo meherka ha ku siiyaan iyo warqadda. Dairow, ninka aynigiisu waa 86 jir meelahaas, haddaanu kaba weyneyn. 7 sannadoodna reer baanu ahaa, inta ugu badanna qurbuhu joogay.
Haye.
Maxay ahaydey, dee waxaa la yidhi, waxaa la foolim hadday timaado baa la yidhi guda qarsiima hadhe muxuu ahaa, Daahirow, markaa ninkaasi maadaamuu isagu wanaaggii iyo walaalnimadii tolku lahaa uu xeerin waayey, waxaan go'aansaday inaanan ana waxba u xeerinin.
Haye.
Maadaamuu isagii nin weyn oo 100 jeer aabbahay dhali karaya, wallaahi aabbahay wuu dhali karayaa, uu ahaa isagu, maadaama wanaag ka talin waayey, inaanan ana wanaag wax wanaaga aanan ka talinin.
Haye.
Markaa tolkoodii iyo reerkoodii baa maalinkaas saxeexay oo yidhi, annaga lacagtana bisha shanteeda bisha afarteeda keenna, 15ka cishana hana loo qabto. Odayaashii wuu ka baxsaday. Anigii halkan uu iga soo hanjabayaayoo telefoon WhatsApp buu iga soo garaacayaa. Intuu isoo garaaco ila hadlo ayuu block saaraya.
Waaya.
Ninkaasi waa reer Ladhan, gaar ahaan waxaa le waa reer Ingiriis, gaar ahaan Ladhan buu degan yahay.
Ninkaaga?
Haa, nina imaha Afrika waa waxaas lena kowdhe.
Haye. Haye.
Marka waxa weeye horta maadaama uu maxkamadda horteedii ka yidhi, anigu dee maanta xakinkii waabanu ku noqonnay, haddaanu ku noqonayna wuxuu yidhi maadaama ay horta qofku uu dee ogolaashaba keeno suuliyo saxiix ah in lagu kala tago berritoola lagu kala tegey, maadaama uu dee inuu isagii baxsaday, dee horta dalqadii afkun baanay ka dhicina way dhacday.
Oo dee maadaama waan furayaa gabadha uu yiri oo laga saxeexay, way dhacday, laakiin xalkii dee waxa weeyaan horta in isagii la helo.
Haye.
Marka waxaan doonayaa ninkaas horta totalis meherkii aan idhi waan kaa saamaxay 50-ka, maanta kamaa saamaxin maadaamuu sharaf iyo wanaaggii ka tegay.
Haye.
Waxaanan doonayaa in la ii baafiyo oo maxaan kugu dhahdaaye la ii soo helo oo xaquuqdaydii iyo xaqaygii la iiga qaado duqaa raqda ah.
Sawiradiisa ma haysaa?
Aa, waan hayaa.
Haye, sawirada keen horta aragna.
WhatsAppkayga luuqa kuu soo dhig, WhatsAppka iigu soo dir. Ma kuu shaqeeyey? Maad heshay?
Haye, kanan kaala hadlayo WhatsApp ku jira, sugaan ku kala doontee.
Haye, doono. Haa. Raggu waxaan ka shaqeynaa.
Maya, laakiin oday 80 jiro, 100 gram meeqa dollar ahaan, dollar ahaan?
100 sana hadduu jiro anaka dumaraan dhahay. Ninkaas wax leeyahay waa rabnaa aniga.
Boqolka gram dollar ahaan meeqa waa? Dollar ahaan meeqa waa? Dollar ahaan.
Adiga waa $10,000 kore u dhaafaysaa.
Marka odayga wadnaha wadnaha maa la istaajinaa?
Weligiiba maxaa naga gala odaga? Asagaa qooqay oo gabadha raadsaday, yiri waan ku rabaaye. Odaga yaa qasbe? Odaga cidda ma qasbin dee.
Hadda ayada ma qoqin miya?
Ha, ayada mayaba, asagaa raadsaday, isagaa yidhaa ku guursado, isagaa gabdhihii Yurub la joogay ka soo cararay oo Afrika soo aaday. Ha, Barbare maxaa ku geeya la yidhi faduul.
Okay, odaga hadduu sideed Odaga hadduu 80 jiro, gabadha meeqa jiri kartaa?
80 waa sheegtee, 120 hadduu jiro xataa anaku dumar baan nahay. Kii jeebkiisa qoyan baa anaka noo dhaxayo.
May labadooda May labadooda kala weyn oo isku muuqdaan, laakiin
May, gabadhan gabar yar waaye.
Meeqo?
Waa caataa, waa daruufeeye.
20
Anigu waa dhali karaa gabadhaas, haddaana dhali karinna waa soo dhaweyn karaa.
Asaas u gala miya? Asaasaas u gala miya?
Saasaas u galay yixirka.
Yaa waa qabiilkiisa yaraa?
Isla cidda wuxuu yahay maxaa naga gala anaka dumar laanaan lahay, calankeenu waa dumar laana, qabiilan banaynaa.
Horta dumarka markii lagu leeyahay dumar qabiil maaha, saas waa mugta dagaal haddee noqoto hal midaab ka safaraysa.
Haa. Hal mid.
Midda kale, dumarka mogta nimankii dagaalkooda khafiif ah. Gabdhaha haddii kula dagaalaan mucjiso waay.
Odayga asaa tigid soo goostay, saa Hargeysa ka soo degay, asagaa inanta calmaday, asagaa guursaday, asagaa raali ka ahaa 100-ka garaano dahabka.
Okay, ninkan Hargeysa miya? Gabadhana?
Hargeysu gabadha ku aqal gashay. Gabadha waa reer Somaliland weeye, ninka ma ogi.
Isagana?
Maaqa wala cidiya ilaa Murusado ka dhig umaleymaayo, laakiin umaleymaayo, laakiin Ilaahay ka dhig. Nin barba hadduu Hargeysa ka degay, ama waa Madhibaan ama waa Isaaq ama waa Dhulbahanta.
Meesha kaleda ilaah Murusado ka dhig, aniga qalbiga waxaan ku hayaa saacad ka dhigan ku hay kor waxa farqiga noo dhexeeya kor.
May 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 anaku sacadku haddaan dhahay heerkaas ma qabno.
Yaa.
80 jir sacada haddaa aragtid waa wadaad walaal, tusbaxa iyo salaadii masaajidka u dhexeeyaa, qooqaas iyo waxaasi ma ku jiro. Yaraantiisu soo qaraabta sida odagan hadda meesha kuu fadhiyo oo kale, Daahir Cabso. Yaraantiisu aakhira soo gubaa ninka Sacad. Fardus walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka yuu yahay, misla ciddaa?
Waa Arab walaal. Waa Arab.
Haa.
Arab wey.
Sultaan kuu sheegay waxaan waa abtiyaalada.
Arab hadduu yahay, Arab hadduu yahay, ninka waa abtigay. Saas maxaa lagu adiga yaa taabo, adina yaa ka tahay Isaaq?
Waa ciidagaladee.
Ciidagalo weeye, iyada ciidagalo madaxdii weeye.
Horta Isaaq maasha Allah, baasha lacagta Ilaahay u dhiibay duqas.
Ciidagale waxay ahaan jireen madax, waxaa mahad.
Nambarka waxaad qoraysaa plus, seefgarayso, +25.
Waan hayaa, waan hayaa kii.
Aya iigu soo dir marka.
Ilaahay waxaan ka baryaa.
Xaggaba waan ka diraya.
Sii meesha lagu cadaabo.
Aya halkaaba ka dirba. Haa, halkaaba ka dir. Haa.
Sii meesha lagu cadaaba Ilaahay nama geey, Ilaahay nama geey.
Haa, haddaan bixi karaa marka oo kafaa yaro kululo qandaaca raadsan karaa, ama Uber baanba ku dalbanayaaba deliverygo. Haa, waala iyadoo kulul baa la ii keenayaaba. Wareer ma jiro bo, wareer ma jiro, nimcaan ku jirnaa. Waa kana hadda han sare 67 jir weeye. Gabar haddii loo keeno wuu rabiyaa oo 70 jir ah han sare moogta. Haa, suu noo sheegay weeye asaga. Caawa gabar yar haddii loo helo wuxuu ku leeyahay waan rabaa.
War Kiin Qarshe in adeerkiisu waa Kiin Qarshe ama hadda waxaa lanaa kiis kuwa Kiin Qarshe.
Waa Akshay, waa ku salaamay. Kaas waan ku salaamayaa.
Haa, Uber aan ku dalbanayaa.
Aan kugu soo moogtahay kafeega oo deliveryga Uber Eatka iyo xoogaa ay soo cabaan soo moogid.
Kaa qaada, kaa
Yaa.
Yaa ma shaqeynaya marka? Yaa ma shaqeynaya?
Soo diray ka.
Waxa weeye telefoonkan hadda kadib baan iibsaday oo
Yaa.
Daahirdiini
Sheekadaas ah.
maaragtay.
Weydii Daahirdiini iyo Cabdiriila aad delivery garayaane.
Alxamdulilah, wadan ma joogno, alxamdulilah.
Cafe Uber in laga dalbanayo weligaa ha dalban kuwiisu, believe me, please.
De waa nin dagaal gala dee. Jabra sujuudda maxaa kaaga dhacay? Dee nin dagaal gala dee, maxaa? What's going on? De waa nin dagaal gala dee. Maxaa dhacay? Maxaa haddii dagaal la gala, haddaa qof isdagaashaan, qasab miya mataqaanaa inaa mataqaana adiga sanboo kugu oolin oo mataqaanaa nadiif tahay? No, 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 that's not fine. Kaas dagaal ma noqonayo. Amada istaag laga ridaya, amada istaag wax ka ridaysa. It's okay. Yeah. War intaas madaxweyne ayaa dagaalka jiro. Jabra sujuud.
Waaya haddaan wacaya marka. Okay. Hadda gabadha Mursada nambarkeeda ma rabee, aawa nambarka ninkeeda? War hadda nambarka ninkaaga soo dir, gabadha Mursada nambarka ninka soo diro ceer. Hayso soo aawo nambarka ninka Isaaqa laga wacay, aawo iyo sawirkiis?
Dairo, waxaan soo diray sawirkiisii.
Weli ima soo dhicin.
Lambarkiisuna waa lambarkii Ingiriiska wuu bedelay oo halkan intii uu sitay buu WhatsApp ka dhacay, markaa mid kaloo ku samaystay, kiina markaa ma shaqaynayo oo hore ee aanu ka haynay ee Ingiriiska halkan uu kaga tegayba.
Waa la helaa, waa la aqoona, waa la soo helaa.
Aniga soo dir nambaradiis, waxa ka haysa soo diro nambar ah. Dhowrkaa ku soo dir.
Abtigay Mo Axmed aa wacaa ninka Arab kiiskiisa waa la xalinaa, don't worry. Mo Axmed safiirka Arab u fadhiya meeshan isaga.
Walaalagshay reer waqooyi ku reebtay miya?
Ah, derbi Isaaq ay dhala haba jeclaan dhasha. Habar gidirta Isaaq.
Masha Allah.
Muud baad ku jirtaa Daahiro, laguma maqlo.
Inaa lilah. War qofka ku qoma odagaan waayeelkaaba.
Weliba waa mari hore weeya sawirkan, waa markuu yaraa weeye, maruu yaraa weeye. Hadda haddaad aragto waa
Cuqubaa kugu dhacday, imise jir baa taa? Inaa lilah. Imise jir baa taa?
Daahiro, waxaan ahay iminka dee 30kii waxaa iga dhiman hal sano.
Naa 30 dhaaftay, adoo 40 kama jirti.
Wallaahi 30 maan gaadhin Daahiro. Sidaan ciyaal waxaan ku idhi kale sidaa ugu ordayeen maaragtay ulahaa naftaada maaragtay ha eegin baan ayaa socday. Wallaahi ma gaadhin, 30ba ma gaadhin.
30ba maada gaarinba?
Aa, wallaahi ma gaadhin, hal sanaa iga dhiman.
Odagaana waad qabtay, gaa qabto.
Sana waan qabay.
Iminka waxaa lagu moodaa adiga 45 jir baa lagu moodaa.
Soo maaha islaan ayeeye.
Ilaahay oo bilatala ayaa lagu moodaa, 45 kama yarti.
Daahirow, waxaan ku idhi afar mid hore dhalay, afar baan dhabarka soo saara oo la soo xayraamay walaalo, oon iskuulkooda iyo rafaadkooda intaasoo sano soo bixinayeen, habeenna cidi waxsiin.
Haye.
Marka waad garana, waad dareemi kartaa dee hooyo nafteeda mooyaane naf kale mooyaane nafteeda eegin baa noqday, soo maa?
Haye.
Marka ninkaasaa dhiyow ii muuqda aniga. Waxa kaloo dhan anigo hadda waxaaban rabaa, waxaaban qabaaba inaan da' yaraanayaba. Horta kaa haddaad iga soo qabatid waa yaraanaya anaa.
Ninkan Magaciisa maxaa la sheeg?
Magaciisa waxaa la idhahaa Maxamed Ismaaciil Maxamed Maxamed Wardaani.
Arab yuu ka yahay?
Afyare.
Arab yuu ka yahay, Arab?
Afyare, Afyare.
Arabka qolile Afyare bay leeyihiin, ansamare iyaan aqiine.
Afyaray leeyihin, haa.
Sanadkaas qabteen waa sanadkii?
Waxaa la isiiyey 2018-kii.
Ilaa imisaas qabteen marka?
Waxaan filaya 7 sano way tahay dare wax dheereen.
Bishii maxaa biilku sii jiray?
Wallaahi Daahirow, inanta shaqaala ahayd lacagteedii baa laygu leeyahay.